Soo saaridda diyaarad milatari oo qarsoodi ah ee lagu magacdaray jiilkii lixaad ee ciidanka cirka waxay dhalisay tartan cusub oo dhinaca hubka ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Iyadoo laga duulayo astaamaha soo ifbaxaya ama la helayo, waxaa la ogaaday in jawaabta su-aashan ay tahay haa. Bishii Juun ee 2021-kii, ciidamada cirka Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen diyaaradaha dagaalka ee jiilka lixaad ee weli sameyntooda gacanta lagu hayo, in ka badan in 10-ka sane ee soo socota gudahooda lagu adeegsanayo nidaamka xukunka hawada ee jiilka xiga. Taliyaha ciidanka cirka Maraykanka, Genaraal Charles, waxa uu guddiga joogtada ah ee arrimaha ciidamada ee baarlamaanka u sheegay in diyaaradan cusub ee casriga ah ay bedeleyso diyaaradda Raptor F-22, waxayna awood u yeelanaysaa in hal mar howlo badan ay wada qabato. Taliyaha ciidanka qalabka sida waxa uu sheegay in hindisaha miisaaniyadeed ee sanadka 2022-ka lagu sheegay ujeedada diyaaradan dagaalka ee cusub inay tahay inuu Maraykanku noqdo kan mar waliba hogaamiya hawada sare. Sidoo kalena diyaaradani waxay awood u yeelan doontaa inay beegsato bartilmaameedyo dhulka ku yaala. Diyaaradda dagaalka ee jiilka lixaad waxa ay awood u leedahay inay fuliso duqeymo dhinaca cirka ah oo marka hore lagu sugayo ammaanka diyaaradda lafteeda iyo in saraakiisha ciidamada cirka iyo ciidamada isku dhafka ah ay u helaan fursad ay ku maamulaan. Waxaa kaloo uu sheegay diyaaradda dagaalka ee NGAD inay ballaarisay waxqabadka diyaaradda F-22, waxayna awooday in halkii mara ay qaado hub iyo rasaaso aada u tiro badan, taasi oo u saamaxaysa inay ku duusho Indo Pacific, Badweynta Hindiya, Aasiya, Australia iyo Bangiga Dhexe. Diyaaradda NGAD waxaa lagu tilmaamay inay kamid tahay diyaaradaha adeegsada habka ay u shaqeeyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee awooda badan u leh inay cadowga weeraraan, qaadida weerarada elektroniga iyo mashiino hubdheeri leh ama isticmaalaya. Balse saraakiisha milatariga Maraykanku waxa ay sheegayaan inay nashqada asaasiga ah ee diyaaradda ay tahay midda diiradda la saarayo ee cajiibka ah.